Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed, waa maamadiini, waa maamboosteeye Hambo. Waxaa hambalyo bogaadina u dirayaa, hambalyo, hambalyo, walaalkay Xasan Cusmaan, guddoomiyaha Galmudug. Ya waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran ee isugu yimideen jaaliyadda Galmudug Benelux, bulshadii reer Galmudug ya oo ku nool dalka Belgium iyo reer Netherland. Kulanka oo ahaa isbarasho ya iyo xoojinta wadajirka. Maasha Allah, barashadu aaday u fiican tahay, in laisdhexgala aaday u fiican tahay. Waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, oday dhaqameed, haween, dhalinyaro. War wax makama indhihiina macalin, indhihiina haddaa arkaysin wixii kasoo qayb galay indhihiina. Walaalkay macaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay guddoomiyaha Galmudug ee wadanka Holland ama Netherland saa u taqaaniin, Amsterdam nooga imaaday, Xasan Cabdi Wehliye. Waxaan leeyahay thank you, guddoomiye Galmudug Holland. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaa Xasan Cusmaan, guddoomiyaha Galmudug ee wadanka Belgium. Walaalkay macaan, hore u socaan ku leeyahay, wax kaa halaabay male. Shalay waa kula taagnayn, maanta waa kula taagana, berri waa kula taagana. Hambalyo, hambalyo. Isbarasho furan oo wacan oo wanaagsan. Galmudug magaca yar ma aha, waa magac weyn oo bulshada laga yaqaan. Waxaan leeyahay Xasano, Xasan Cusmaan, hore u soco. Waa maamadii, waa walaasha, waa eedada yaa. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Daawasho wacan wixii aan qabanay isbarasho.
Dadka halkan jooga kamid yihiin aad u mahadsan runtii, oo taliya Khadar oo kamid yahay dadka idinka fadhiya. Hawshaas aan qabanay oo waqti kadisi ahayd kabacdi dib ayaan usugu laabanay inaan midayno Galmudug. Goglo badan iyo fadhiyo badan aan u dhignay odayaasha dhaqanka, dumarka iyo bulshada waxyaheeda kala duwan. Sidaas darteed waxaan ku guuleysanay inaan isu keeno majority Galmudug. Ilaah nagu guuleeyey oo guddigii bulshada reer Galmudug oo Galmudug degta intooda badan guddi ay igmadeen oo raalli ka wada yihiin halkan intooda badan ay fadhiyaan hadda maanta. In yaroo sida Xuseen sheegaba nooga maqan tacsi iyo wax la xiriira iyo umuuro adduunka marka laga reebo. Isu keenitaankii iyo ogolaanshihii odayaasha iyo dhaqanka bulshada qaybaheeda kala duwan 8 lix shay waxay fadhiisteen sanadka soo dhaafay ayaa waxaa la sameeyey doorasho guddi halkan fadhiya loogu diray haddana howl ka duwan tii hore. Hawsha markay ka duwan tahay in la isu keeno bulshada reer Galmudug, bulshada Banaadir, ayaa kala duwan. Waxaan hadda loo diray loola wareegay, waxaana loo diray howl ka ballaaran oo mustaqbal oo mid maxaa la yidhahdaa wadankii ah ama mid waddankan gudihiisa isku xirka bulshada.
Waxaan rabaa inaan kugu daro adiga iyo dadka meesha nagala soo qayb galay barnaamijkan intuu socday sameyntiisa, fariimo badan oo naga soo gaaray dowladda Galmudug aa jirta dhinaceeda ugu sarreysa. Rajada aan ka qabnay iyo waxyaabahay nala garab taagan yihiin waxaa ka mid ah inaan ku ekaanay Benelux ilaa aan gaarsiinay jaaliyad Galmudug iyadoo Yurub oo dhan ka jirto hal jaaliyad oo midaysan. Insha Allah hawshan waa socotaa, haddana waa gaari doontaa insha Allah. Waxaan siinayaa markaan gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug, walaalkay Mawlid. Gudoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u ajiibteen kulankaan kugu yeernay. Muhiimaddan guddoomiyaha noo sheegay waa inaad barataan madaxdiina. Wax walana waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin. Annaga xilka aan qaadnay mid aan dadka kaga duwanna ma ahana, waa mid aan shaqada idiin qabanayna idinka. Waana xilna wada saaran oo dhammaanteedba aan mas-uul naga wada saaran. Maadaama aad xil noo dhiibateenna, inaad la isbarto oo ninkii aad wax ku ogeyd aad dadka aad ka taqaana way fiicanta. Kulanka annaga maanta taasaa ugu muhiimsan. Meeshan waxaa fadhiya rag odayaal ah oo reer Rag odayaala waxaa jira baashaan meel dheer usoo maray oo aan oday Cabdi halkaas fadhiya. Marka baashaan meel sahlan lagama keenin. Maanta waxay maraysaa xilligii oo lagu guuleystay dhismaheedii iyo hawsheedii lagu guuleystay oo salka loo dhigay. Xafladdaasaan u fadhinaa maanta, laakiin shaqo badan oyna ogeyn baa soo maray. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn fiican. Nin walba waa mas-uul, nin walba mas-uul buu ka yahay Galmudug meel kastoo uu joogo. Wixiina idinka qabanin ciduma qaban karto, wixiinan ogeyn ciduma qaban karto. Waxaa loo sameeyey Galmudugna waa inta.
Ciid wanaagsan, waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar saa u joogtiinba. Runtii farxad iyo karaamay noo tahay inaan aragno bulsho Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, oo sidaan u midaysan, ku kulansan fadhi qiimo badan, iska wareysanaysa waayaha iyo wacyiga jira, leh hoggaan midaysan, leh talo midaysan, leh ujeeddo midaysan. Runtii farxaday noo tahay. Taasina waxay muujinaysaa sida Galmudug ay u tahay markasta hormuudka meel kastoo Soomaali joogto, inaad adinkana hormuud u tihiin waddanka aad joogto. Taas farxaday noo tahay. Lagu dhiirigelinayo howl kastoo aan qabanayno, ha ahaato waddanka gudihiisa amba qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada daafaha caalamka kala duwan. Runtii mahad iyo aan la soo koobi karan idin soo jeedinaya. Si qaasa waxaan rabaa inaan mahaddaas ku soo jeediyo hoggaankiina wanaagsan. Markii ay soo gaartay akhbaarta ah jaalida Galmudug ee Benelux, khaasatan Belgiumka, markii jaalida Galmudug walaalkii Xasan ee guddoomiye loo doortay, runtii waxaan dhahay Galmudug qurbajoogteedii hadda israacday, sababtoo ah waxaa waaye qof dadka isku wadi kara, miday kara, dulqaadkeedii laha doortay. Idinkan aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan meeshaas kasii wadin. Runtii waxaan rabaa wadajirka iyo walaalnimada iyo ishaysadka qiimaha ay leedahay. Waxaa wax ku tihiin.
Intaasoo Soomaaliya kasoo qayb gashay oo garabkaaga taagan, waxaan u malayn doonaa inaan laga hari doonin, aan ku dhinac taagannahay. Waxaanan u hadlaayo waa haweenka. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay keep going, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan si jeclahay gadoojo ah kugu soo talagalay inaan ku siiyo maadaama haweenka.
Xasan, wait, wait, back.
Iska ahaa wax saas ma ahan, waa wax yar inaa farxadda kula qaybsano aan kuugu keenay, xasuus kuu noqoto. Marka garabkaagaa taaganahay, soo dhawaad. Aadaan ugu faraxsanahay inaad saan aan kulan u wada galno oon Galmudug suubsano. Waagii hore kastoo doonteena way leecday, hadda alxamdulilah. Waxaan kaloo halkaa uga faa'iidaysanayaa gabdhaha aan u sheegayaa Febraayo inaan xaflad aan qaban doono oo gobol kasto aan qof kasoo magacaabi doono oo isku imaan doono oon insha Allah masarka wada diri doono Antwerpen, Leuven, Mechelen, Turnhout, Gent. Adii markaasaa ka wada hadli doonaa. Waxaan ku leeyahay welcome, waan ku taagana. Waa mahadsantihiin.